Somaliland iyada oo tixgelinaysa cilaaqaadka, xidhiidhka, wada shaqaynta arrimaha nabadgelyada ee dowladda Itoobiya. Labada dowladood waxaa ka dhexeeya cilaaqaad aad iyo u dheer oo muddo dheer ah oo ka wada shaqaynta nabadgelyada, ka wada shaqaynta arrimaha nabadgelyada ee mandaqadan Geeska Afrika aan ku wada nool lahay. Waxay dowladda Somaliland go'aansatay inaan arrintii Jigjiga ka dhacday dowladda Somaliland xadkeeda ay xidho oo wixii lagala soo baxsanaya ay gacanta ku qabato.
Markii ay hawshu ka dhacday magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya, sidaa wasiirku u sheegay, xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland go'aan adag ayay qaadatay si wixii halkaa loogala soo baxsado, iyadoo laga duulayo wada shaqaynta arrimaha nabadgelyada. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo fulinaya amarkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay howlgal ballaadhan iyagoo ciidamada kale amnigana kaashanaya ka galeen dhammaan xadka isku xidha Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Taasina anigoo halkan ka ammaanaya ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya taliya-xigeenka koowaad, hogaamada taliya-xigeenka labaad iyo dhammaan ciidan weynaha booliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda, hawshii adkeyd ay galeen ee ilaa haddana ku jiraan.
A wonderful job in gathering all the vehicles you see from different corners of the country and to transfer it to the government of Ethiopia. I would like also to extend my gratitude to the people of Somaliland. They also did a wonderful job. I mean, due to the instability in the Ethiopian Somali region and in Jijiga and surrounding areas, as you know, our citizens feel threatened, but Somaliland continue to be a safe haven for
Labada dal inay laba dal oo dan badani ka dhexaysan yihiin, muxuu ahaaye, ay ganacsi ka dhexeeyo, nabadgelya ka dhexayso, dhaqan ka dhexeeyo. Halkaasi hadday wax noqoto, halkana way noqonaysaa. Waxa aynu ku dadaalay, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dadaashay dhawaqii madaxweynaha kadib ee uu yidhi xadkana ha la adkeeyo, muxuu ahaaye, waxaa bililiqo dalka ayaan lala soo gelin, wixii lagala soo tallaabana ha la qabto. Waajibkii waanu gudanay. Gaadiidka halkaa taagan 14-ka waxaanu ku soo wareejinay.
Arrintani markii ay dhacday aanu helnay warka, annagoo fulayna awaamirta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu xidhnay dhammaan xadka, iyadoo aan u diyaargarownay wax allo wixii bililiqe soo gelaya in la qabto. Ciidanka biliiskuna wuxuu ku guulaystay dhammaan gaadiidka aragtaan inay qabtaan, nabadgelyo ku hayaan. Maantana nabadgelyo ay ku wareejinayaan wasiirkii arrimaha gudaha oo ila taagan. Waxaan leeyahay wax shacbiga reer Itoobiya halkan deganay wax qiiro ah bayna tuseen. Waxay ku dhawaaqayeen Somaliland ha noolaato, Madaxweyne Muuse ha noolaado. Annaguna noolaadaanu leenahay, walaalaynu nahay. Weligeenba dhinac kastaba waynu iska jirnaa, waana iskaashaanbuuray.